Waxaan raadsanaya hal gabar oo waxaan rabaa oo basbaaska samayn karto, basbaas. Reer basbaas baa ahay, kuleelkaas baa jecel relationship. Basbaas ma samayn kartaa adi? Alaabaa tumi karta?
Wuxuu bisbaas umaan ahayn.
Basbaas waa jeclaani aad iyo aad. Hal waxa waaye adi basbaas haddii karin karin, ma ogtahay, bariiskii baastada wax lagu cunaa. Ba waxaas waa iska caadi, ma ogtahay, you don't have to.
Anaa kaa cunaya.
Basbaaska.
Intaa igu daa.
No, de waa la kala saari karaa. Basbaaso waxaa jiro kuwa biyaha ka buuxiyaan iyo kuwa waxaa jiraan wadadoo adig iska dhex. Man, alaabta maxaa la dhihi jiro?
Adiga calafkaaga Basbaas baa.
Ku jiraan protein. No, dee waxaa iska kaa weydiisanaa dee kow Soomaan intaa dhinaca kale aadin, ma ogtahay, basbaaska ma karin kartaa? Dhinaca inaa kaa hagaajiyo Soomaa dhinacaas waa credit card camal.
Basbaaska laba jirkaa karin karee.
Okay. Haye, fiiri, hal waxaan ku weydiinaa marka.
Hee.
Maraykanka fiiri, haddii kuu soo wato aan xagan ku keeno, dada waxaa jiraan maqli jiro dadka ku boodaan, igu boodi adi?
Haddaanan jeclaynba ka waran?
Ya.
Inaan
Oo Maraykanka
Inaan aadaba haddaanan rabin.
Haddii rabin inaa aadin, dee maxaa haddii ku keeno magaciisii, haddii xaggaa Kenya kugu daa ama markin Hargeysa kugu daaya, dee lacagta xoogaa waa badan tahay, ma ogtahay, caadi oo baashaalaysaa. Waxaa rabaa safar ani adi markin inaa marno oo markin adi shaqa aado, inaa fiirisid marka lacagaha sidoo biilku soo galaya wax dhan. Marka intayna ku keenaa rabaa, because Hargeysa dii kugu jaan ku bilahaa waa dhargey, ma ogtahay, xaggaas lacagta si aad iyo aad kusoo gale.
Adu lacag unbaad ka fikiraysaa.
Haddii maxaa ma warabin aad Somaan Maraykana maatid, caadi waxaa dhan kuu qaban lahaa, baasaboorka, warqadaha, documentkii wixii dhan diyaar waaye. Haddii intii la imaanaysa, haddii xaggaa joogaysana waa restriction waaye. Dee maxaa ka leedahay?
Waryaa walaala, caqli kale la kaalay bal horta.
Oo ami su-aalaan qabaa dee Soomaal, maxaa ma ii jawaabta su-aalada?
Ismabaynaan fahmine, goormay Maraykanka aadnay?
Fahamka waa, fiiri, fahamka waa la gaaraya kow, fahamka waa la gaaraya.
Maxaa la gaaraya? Wax kasta qol labada qof ee bini'aadanka inay isfahmaan baa ka horeysa.
Waa taa, waa run kow. Fahamkan waxaa ka horeysa dee wax laisku fahmi lahaa Soomaal.
Ismabaynaan fahmine, Maraykankii goormay tagnayba?
Ya, Maraykanka hee.
Waa su-aala isagu wuxuu ku yiri, ma igu boode, haa ama maya? Basbaas ma samayn karta, haa ama maya, bes.
Waan samayn dee abara, basbaas macidaan samayn karin baa jirta.
Wallahi billahi anaa kuu sheegaya.
Waa samayn karaa le Adiga dheh haddaa dhehda samayn karto, hore uga socdo bal.
Haa.
Saasaan ka welida Soomaal, ma samayn kartaa basbaaska?
War waan samayn karaa.
Okay, fiiri.
Hee.
Waxaan rabay, maxaa la dhihi jira, baashi oo su-aal kale maahantan. Okay, ha isfahamna hadda. Marka let's get into the magaciisii fahamka markin oo ani adi marka adi maxaa la dhihi jira habeer baashi relationship markino ya adi maxaa ku keenaysa dhinacaaga?
Maxaa?
Relationshipka markino ani adi markino calafad isla sameyno, dhinacaaga adi maxaa ka keenaysa oo ah maxaa isleedahay diinta markin oo kugu gasha markin aan husbandkaaga u samaysid? Habeen may fahmin.
Habar maa fahmin wallaahi, ii macnee.
Ii macnee maxaa waay? Waxaa ku dhahay fiiri, ani adi hadda soo taydhayna isfahamna, soo taydhayna hadda.
Hay, ma ku fahmaya dee.
Okay, fiiri, aan kuu sheega marka waxaan ku weydiiyey ani adi markino, okay, lacal iska dhe marka waa isguursanay, adi maxaa ku keenaysaa magaciisii relationshipka camal oo diinta adi maxaa kugu egesha dhinacaagaa rabaa inaan fahmo.
Waraa dhegeyso, wallay ka tay waxaad ka hadlayso iyo qataadaba inaanan fahmin.
Hawyar, ani maa khalad ku jira, mayadaa khalad ku jirta? Hadda fiiri, su-aalaan weydiisanaya.
Iyo kuma fahmayo, maxaa fahmay?
Marna bari, marna galbeed, marna basbaas, marna igu bood baad ka hadlaysaa adigu horta masiir.
Hawyar dee, hawyar, ila fahmo eedi soomaha meesha fahamka u jooga eedi soomaha. Ani su-aalahan qabaa, gabadha waa qurux badanta, ujeedaa ilkaha u xiran, waa gabadhoo rabto magaceeda ina ayadaba she's in the good direction. Habyar, Bar ani su-aalaan qabaa, su-aalada ma iga jawaabto.
Aayar aayar kan yahay.
Yaraalo dhiigga xooyo kocda saasa ka wada basbaaski waxa soo baanaya marka.
Waxaan ku ori gabadha su-aalo laysku, waxna waa private, waxna waa wax maaragta caadiya, ma fahamta?
Maxaa private aan weydiinin? Aniga waxaa weydiiyey.
Shukaansiga meesha waa speed dating, soo weydiiso waxaa weydiinayso, qun yar u weydii. Hadday ku tiraahdo ma ku fahmin, dhinaca kale ugu gedi. Hadhow aniga ma idinku hoos jiraayo, waa inaa isfahantiin from the beginning hadda.
Runtaada waa, habeer, fiiri. Bar aniga waxaa weydiinaya fahamkii hadda. Fiiri habeer, waxay dhahday, fiiri, waxaa ay dhahaysaa fahamkii loo baahan yahay. Ayadan waxay isdhahaysaa inay adima isfahmayno. Okay baan dhahe. Su-aalkii waa weydiiyey, waxaa dhahay markan relationshipka ani adi hadda markan haddii isguursano, yaa habeer, aan isguursano, maxaa calafa marka ku keenaysaa relationshipka aan weydiiye oo diinta markana maxay ay ku leedahay markan oo husbandkaaga aa u qabanaysid? Su-aal xun miya intaas?
Haye, hooyad waagay wuxuu ku yidhi, maxaad adigu waxaba isku soo duduub.
Ha, wax isku keen.
Maxaa kusoo kordhinaysaa buu ku yidhi.
Dee wax walba.
Maxaad la imanaysaa adigu? Maxaad la imanaysaa?
Waxaan la imanayaa wax kastoon just ku garab istaagi karo.
Maasha Allah, si intaas lay kaarabay ga ga gacis.
Ya, muxuu dhahay? Ta gaa bilahi markaa wax arag saa buu dhahay, uu kaga dhegay sug wiilkii ta ga ta iyo ga goorta ugu dambeysay. Awru kaaga dhigay, soo laabo shuluqow. Ar magaciisaaba iigu daran. May, waa kaga dhigay, waa kaga dhigay. Wiilka wuu iska Allah habaryar, waxaan ku haya makuu sheega allaho iyo Allah abri. Wiilkan waa wiil miskiin oo dhaawacmay oo Ingiriiska degan. He was not serious, that guy. Quruxlaytaankiyo qaali. War Mustafe.
Asalaamu calaykum.
War wa calaykum asalaam, in adeer soo dhawow bal.
Waan dhow yahay naadeen, waa mahadsan tahay.
Haye, luuqa ma lagu soo buuxiyey markaan wada hadalnay?
May, wallaahi weli waan sugayaa wallaahi.
Gabadh UK joogta ma arkin wallahi bile.
Okay.
Afrikay wada joogaan, maxaynu samaynaa markaa?
Wallaahi amba Holland amba Belgiga.
Holland ama Belgiga ma joogaan, waa waay gabdha caawa soo qabsanaya Afrikay u badan yihiin.
Insha Allah ilaa khayr ha ka dhigay. Meeshaan siga jiri.
Iskaga jir, laakiin guys, waxaa ogaateen wiilkan waa wiil degan Ingiriiska. Wiilkan wuu soo dhaawacmay beri hore, marka ma dhoof dhoofi karo. Baaskiil buu kusoo dhaawacmay. Marka haddaad joogto wadamadan dariska u ah, waa welcome. Oo laakiin Hargeysa uma dhoofi kartid?
May.
Kenya ma u dhoofi kartaa?
May. Africa oo dhan ma dhoofi karo. Yurub ma UK iyo meesha muxuu ah Belgiga iyo Holland iyo Jarmalku ma tegi karaya.
Baasaboor ma haysataa laakiin citizen?
Ah, baasaboorkii Holland baa haystaa.
Baasaboorka Holland?
Ha.
Okay.
Ka Holland baan ku jooga aan ku shaqaysan jiray. Ka Holland baan ku jooga aan ku shaqaysan jiray.
Ha, baasaboorka weyne Holland dee, meel walba citizen baa tahay dee Holaniisa.
Ha.
No problem, but you look absolutely amazing. Wiil qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Laakiin waad helaysaa gabar wanaagsan.
Ilaa khayr ha ku siiya.
Wa iyaak.
Insha Allah, aamiin.
Mustafa, noo soo qabqabso Mustafa, waan marmarka nala sheekayso, nala joog.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.